Waan idin salaamay, saaxiibayaal. Waxaan rajaynaya dhammaantiin inaad fiican tihiin. Muuqaalkan, saaxiibayaal, mowduucaan idinkula wadaagayo, ka hor intaana idiin sheegin, waxaan rabaa inaan idinla wadaago muuqaalkan kii ka horreeyey. Waxaan idinkula wadaagay, asxaabta intiina aan daawanin, muuqaalkan kii ka horreeyey waxaan idinkula wadaagay qaabka loo bilaabo affiliate marketingka. Haddaad rabto inaad website affiliate marketing ah bilowdo, qaabka loo bilaabo iyo waxyaabaha la sameeyo oo dhan baa idinkula wadaagay muuqaalka, saaxiibayaal. Haddaba, saaxiibayaal, waxaa jiray muuqaalka faallooyin fara badan oo commenti ah oo aad kasoo gudbiseen. Faalladii ugu badnayd, saaxiibayaal, ee aan odhan karo 60% baaban odhan karaa ama 50, waad igula wadaagteen yani qeybta commentiga ee muuqaalka hore, waxuu ahaa inaan muuqaal kasoo sameeyo qaabka niche loo doorto. Muuqaalka markaa idinla wadaagay, saaxiibayaal, waxaan idiin sheegay oo ku jirtay muuqaalka in aad niche doorato muuqaalka. Haddaanad garanayn niche waxay tahay, waan sheegi doonaa muuqaalka, balse muuqaalka waxaad kusoo gudbiseen qaabka niche loo doorto. Haddaba, saaxiibayaal, anoo weydiinteena ka jawaabaya baa waxaan rabaa muuqaalka inaan idinkula wadaago wax kasta oo ku saabsan niche, oo ay ka mid tahay, asxaabta aan garanayn niche waxay tahay, marka hore inaan sheego waa maxay niche. Marka labaad inaan sheego su-aal kale oo iyadana WhatsAppka ay ku soo qortaan, sidoo kale muuqaalka commentigiisana aan filay inaad ku qorteen, oo ahayd: ka war haddaanan nicheba dooran ee website-kayga anoo niche dooraninba aan mawduuciyo ku qoro? Taana waan ka jawaabi doonaa. Ta saddexaad aan rabo muuqaalka inaad kula wadaagno waxa weeye qaabka nicheka laftarkiisa loo doorto. Haddaba ma rabo, saaxiibayaal, muuqaalka inuu inagu dheeraado. Waxa weeye waxaan isku dayayaa inaanan sharaxaadda ku dheeraan, sidoo kale inaanan waxyaabo kaloo dheeraadana aanan ka hadlin. Marka aynu horeba ka galno su-aasha koowaad oo ah: waa maxay niche? Saaxiibayaal, ereyga niche horta marka hore waa erey bixin, laakiin waxuu yahay baan kuu sheegay. Waxa weeye waa mawduuca website-ka lagaga hadlo. Waxa weeye website-yada blogga ee maqaalada ama artikalada lagu soo qoray internetka. Waxa weeye website walba waxaa jira mawduuc u gaara oo uu ka hadlo. Yani waxaa jira mawduuca laftarkiisa inay mawduucyo soo hoos galaan, laakiin website kasta waxaa jira mawduuc gaara buu ka hadlaa. Mawduucaasaa niche loo yaqaana. Haddii tusaale aad imika website leedahay, uu qofku yidhaahdo website-kaaga blogga ah xogta aad ku qortaa waa maxay, maxaad wuxuu ujeedaa nicheka aad wax ka hadashaa waa maxay? Ama haddii ku yidhahdo nicheka aad wax website-kaaga kaga hadashaa waa maxay, waxaad odhanaysaa website-kayga waxaan kaga hadlaa masalan caafimaadka, nicheka caafimaadka oo kale aad odhanaysaa. Marka horta ereyga niche waa kaa. Tusaale kale, xitaa YouTube-ka iyo pageka Facebook waa la mid. Hadda website-kan, pagekan, waxaan leeyahay kanaalkan YouTube-ka ee Somali Tech aad muuqaalka ka daawanayso, waxaanu kaga hadalnaa yani waxyaabaha online businesska iyo sidoo kale IT-ga, labadaasaan kaga hadalnaa. Marka kaasoo kale ayaad odhan karaysaa niche. Waayo, intaa markaan ka gudubno, su-aasha labaad baan u gudbayaa oo ahayd: ka war haddaanan dooraninba website-kayga niche aanan u doorin ee aan ka hadlo website-kayga waxyaabo kala duwan kaga hadlo? Tusaale kale, maanta haddaan caafimaadka wax ka qoro, beri accountinga iyo xisaabaadkan wax ka qoro, maalinka xigtaan IT-ga iyo computerka wax ka qoro. Waxaa jira, saaxiibayaal, horta faa'iide, hal faa'iide leeda oo markaad website-kaaga mawduucyo kala duwan kaga hadasho. Halkaa faa'iide waxa weeye, waxaa laga yaabaa website-kaaga inay yimaadaan dad fara badan oo mid walba mawduuc gaara xiiseynayo. Laakiin faa'iidada labaad leeda waxa weeye, qof kastoo website-kaaga yimaada oo maqaalka uu akhriyey yacni ka hela oo raba inuu website-ka sii galaa, marka horka website-ka inuu waxyaaba fara badan ka hadlayo uu iskaga tegaya, because of qofkaas hal waxbuu danaya. Talabaada faa'iida darrada waxa weeye, saaxiibayaal, ee ku jirta waxa weeye, Google wuxuu sameeyaa hadda wax loo yaqaano site authority. Website-yada wuxuu kala siiyaa awood. Awooddu siiyaana waxay ku salaysan tahay mawduuc uu arko Google inuu website-kaas ka hadlo. Taasna waxa weeye, website-ku markuu dee mawduucyo kala duwan ka hadlo, Google-ku dee yacni wuxuu u arkayaa inuusan mawduucyada mid ka midana aanu awood weyn ku lahayn. Marka website-yadu waxay iminka sameeyaan ku dagaalamaan in mid walbaba mawduucyada uu qoro uu awood ku yeesho. Marka labadan waa laba ka mid ah, laakiin faa'iido darrooyinku waa badan yihiin, waan tirin karaa, laakiin muuqaalkan aan rabay inuu dheeraado. Marka waxaa wanaagsan hadda 99% in website-kaaga aad niche kaga hadasho gaara, mawduuc gaara. Haddii doona laba mawduuc baad ka hadli kartaa oo xiriir leh, laakiin baad ka hadli kartaa. Waa inay noqdaan laba mawduuc oo qofka mid ka mid a xiiseeya ka kale at least uusan nicin amaba uu jecel yahay, oo waxaan ujeedaa dee uu xiiseeyo, uu akhriyo mawduucyada ku saabsan. Marka waxa weeye waa muhiim inaad ka hadasho. Talabaad waxa weeye, website Google-ka laftarkiisu website-yada wuxuu ku kala awood siiyaa mawduuc ay ka hadlaan, yacni siduu u arko maqaalada ka qoran inay muhiim yihiin ama faa'iido u leeyihiin. Google-ku dhowr qaab buu u misaamaa muuqaalka maqaalka tayadiisa. Marka hadduu Google-ku ku arko maqaaladaad qorto, mawduuc aad ka hadasho, maqaalo fiican aad ka qorto, wuxuu u arkay website-kan dadka wax ku qora inay mawduucaas khibrad dheer u leeyihiin. Muuqaaladooda dambena Google-ku Si gaar u doorbidayaa oo wuxuu siinayaa priority gaara ama yani mudnaan gaaru Google ku siinaya. Waxaana laga yaabaa inay safka hore Google-ka si fudud ku aadaan. Waayo, waxaan u gudbi doonaa qaybta dambe ee ah haddaba qaabkee loo bilaabaa affiliate, qaabkee loo doortaa niche. Okay saaxiibyaal, markaad niche dooranayso, laba qodob baa lagu soo ururiyaa nicheka waxa lagu doorto, laba qodob. Waay, qodobka koobaad waxa weeye profitability, wax loo yaqaano faa'iideyna nichekan leedahay. Faa'iidada waxa loo jeedaa dhaqaalaha, because waxaan ognahay website blogga markaad rabto inaad bilowdo, waxaad rabtaa in yacni dee win-win situation xaalku noqdo, adna aad wax faa'iido, website-kaaga dadka soo booqanaya ee Google-ka ka imanaya inay wax faa'iidaan. Iyaga faa'iidadoodu waa inay maqaaladaad qorto akhriyaan, ka faa'iidaystaan. Adna faa'iidadaada waa maxay? Waa in wax kaaga soo laabtaan, tusaale kale dhaqaale oo ah waxa ugu weyn ee loo galo. Waay, haddaba qodobka koobaad waxa weeye waa profitability, nichekaad wax ka qoraysa inay tahay mid dee faa'iido leh dhaqaale ahaan oo maqaaladaadu dhaqaale aad ka samayn karto. Qodobka labaad waxa weeye waa in tartanka aad gelayso ee aad maaragtay nicheka aad dooranayso, tartanka aad ku gelaysaa waa inuu noqdaa tartan cayiman oo ay tahay niche fursad leh, oo haddaad website samayso oo aad gasho aad rajo weyn ka qabto in website-kaagu guuleysto, Google-ka safka hore uu soo galo, dhaqaalana aad ka samayso, dee dad badan maqaaladaada ay akhriyaan. Labadaasa ugu muhiimsan. Marka nicheka markaad dooranayso, laguma dooranayo nichekan waan xiiseeyaayo waxyaabahaasaan jeclahay, laguma dooranayo mayno mawduucaasaan wax ka aqaan, waxa laguma dooranayo. Competitionka wax loo yidhaha baa lagu dooranaya. Marka hore waa inaad nicheka waad raadinaysaa, waxaad dooranaysaa niche dad badan wax ka raadiyaan oo Google-ka ku qoraan, laakiin dad yar website leeyihiin mawduucyo ka qora nichekaas. Isla website-yada wax ka qora waa inay yihiin qaar aad la tartami karto. Website-yada Google-ka authority buu kala siiyaa. Masalan website-yada iminka Forbes oo kale kala yidhaahdo, kala yidhaahdo Bloomberg, adigu waxaa jira website waaweyn oo Google-ka dee agtiisa miisaan weyn kale. Haddaad kuwaas waxay qoraan istaahid la qor, dee mar walba iyagaa kaa sarreynaya, because Google-ku dee wax wey website-yadaas uu doorbidaya. Marka xitaa marka laga yimaado dadka wax ku qora inay laga yaabo kaga aqoon badan yihiin subjectiga, oo dee companies hadday doonaan dadka way shaqaalayaal bay qaadanayaan. Waxaa sidoo kale jira toolasha iyo waxyaabaha isticmaalayaan baa laftarkoodu kaa sarreynaya. Marka waa in website-yada aad la tartami kartana aad ogaato. Waayo, haddaba waxaan doonayaa bal qaabka nicheka loo dooranayo oo processa, waayo muuqaalka waxaan doonaya aan koobo, qaabka nicheka loo dooranayo oo processa inaan tusaale idin siiyo. Marka koowaad aad niche dooranayso, waxaad samaynaysaa nicheka ma odhanayso because of waxaasaan aanu danaya jeclahay, waxaasaan wax ka qoraya. Waa laga fiican yahay. Waxa fiican waxa weeye nicheka aad rabto inaad doorato raadi. Sidaad u raadinaysaa waxa weeye waxaad ka bilaabaysaa waxyaabahaad aqoonta u leedahay, because markaad rabto inaad Google website leedahay maqaal qorto, xitaa waxyaabaha waxaad qorayso ha ku noqon khabiir, laakiin waa inaad wax ka taqaanaa. Marka waxaad ka bilaabaysaa waxyaabaha taqaano. Aniga imika magacayga Maxamed baa la yidhaa, backgroundkayga aqooneed waa IT. Waxa weeye marka haddaan islaa maanta website blogga bilow oo niche dooro, yani course blog affiliate marketing baan soo wadnaa, muuqaalka hore waan ku sheegay. Wixii su'aalaa WhatsApp numberka qaybta hoose yaalaad nagu soo weydiin. Laakiin haddaan maanta imika bilaabo affiliate marketing, marka koowaad waxaan odhanaya maxaan aqaanaa baan ka bilaabaya. IT-gaan baaraya fursadaha ka bannaan, yani waxyaabahan wax ka qori karo. IT-ga markaan baaro, haddana IT-ga markaan fursad ka waayo, macnaha wax kastoo aan isleeyahay waa taqaanaa wey IT-ga tusaalahan usoo qaatee, wax kastoo aan isleeyahay waa taqaanaa baan raadinaya. Waxa weeye waan baaraya. Okay, saan u baaraya, taasaa muhiima. Markaan baaraya waxa weeye waxaa loo qaybiyaa nicheka labo. Mid waxaa la yidhahdaa broad niche, midna sub niche baa la yidhahdaa. Broad niche waxaa la yidhahdaa topica guud. Tusaalo kale haddaan Israa wax ka qor IT-ga, IT-gu waa ballaaran yahay. Waa haddaan tusaale kale Israa wax ka qor computerka, computerka laftarkiisu hadda waa ballaaran yahay. MacBook baa jira, waxaa jira laptopyadan kale, Windows laptopska, Dell, kuwan kale isticmaalo. Waxaa jira laptopyada qaar way kala duwan. Marka waa mawduuc guud, kaas waxaa la yidhaha broad niche. Mid kale jiro la yidhaha subniche oo ah mawduuc hoosaad. Mawduuc hoosaadka waxa weeye waa markaad mawduuca weyn intaad hoos u gasho laan yar oo kamid a qaadato. Tusaale kale IT-ga baan soo hoos galay, waan baadhay, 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 hoos baan degay, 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 degay. Tusaale kale waxaan ka hadlay telefoonada Samsung oo keliya baan maxay review ku sameeyey, updateskooda wax ka ogaaday, Samsung un baan wax ka qorayba. Taasoo kale waa subniche, mawduuc hoosaan doortay. Haddaba markaad website bilaabayso waqtigan aynu hadda joogno, waa khasab inaad doorato subniche, mawduuc hoosaad. Mawduucyada sare ee guud ee broad nicheka, yani accounting haddaa sidaa wax ka qor, broad niche waxyaabahan Google-kaad weydiin kartaa. Waxa weye broad niche waa mawduuca guud. Tusaale kale haddaa sidaa computerka wax ka qor, waxaa jira tartan badan oo lagu jiro. Marka tartankaasa wuxuu keenaya inaad guul ka gaadhaa inay adkaato oo aad farahaba ka qaado ama ay kuu qaadato sanadoo kale, sanad waqti ka badan.
Marka waxaad doonaysaa ila wixii waxaad doonaysaa inuu win win situation noqdo, aadna aad faa'iido hesho, mawduucyadaadina ay dad gaadhaan, ay ka faa'iidaystaan. Waa inaad mawduuc hoosaad gasho. Mawduuc hoosaadka markaad hadhow gasho ee aad isaga ku guulaysataad, kor soo raacaysa, raacaysa, raacaysa ilaa aad mawduuca weyn imanayso. Waana goorma? De waa marka website-kaaga weynaado ee dee malaayiin ama dee adigu kumanaan kun oo maaragtay soo booqdayaal uu si joogtaa uga helayo Google-ka iyo meel wax laga raadiyo. Marka waxa weye, marka koobaad waxaad dooranaysaa mawduuc hoosaad markaad raadinayso. Marka waxaan kugu soo bilaabay, waxaan kugu waxaad taqaanaad raadin, wixii aad taqaano dhan baad raadin. Waxa weeye aad odhanaysaa way saad u raadinaysaa. Waxa weeye, waxaa jira website la isticmaalo oo inta badan loo yaqaano SEO tools. Waxaa ka mid ah mid la yidhaha SEMrush oo way naqaanaa, $140 ayaa bisha keliya lagu isticmaalaa, waa too expensive. Mid kaloo Ahrefs la yidhaha baa jira, waa labadii ugu waaweyn, laakiin way badan yihiin, ilaa toddoba ilaa sideed baa jira. Ka ugu qiimaha hooseeya bishii wuxuu kaa doonaya $10. Marka waad qiyaasaysaa website midna $140 kaa doonayo bishii, midna kaa doonayo $10 bishii si aad u isticmaasho isku wax qabanaya. Dee farqiga u dhexaynaya waa tayada, because of like 140% buu ka sareeyaa qiimaha waay. Marka waxa weeye, waxaad isticmaalaysaa aaladaha. Okay, haddaan aaladahaas maadaama qaali yihiin, yani kuwa free-ga, aaladaha wax ku saabsan Telegramkan kusoo qori doonaa. Telegram channelkan qaybta hoose yaala. Wixii su-aalahan WhatsAppka idin soo weydiinaya ama commentiga. Waxa weeye, aaladahaas la isticmaala. Haddaba aaladaha qaar haddaanad awoodin, waxaad isticmaal kartaa kuwa free-ga inaad isticmaasho. Imika ChatGPT oo kale way kaa caawinaysa. Hadda mar aan baadhaya, imika aan filayo saddexdii toddobaad ee u dambeeyay bay ahayd, mar ka mid ah waxaan baadhayay niches ka bannaan. Waxaan ogaaday niche anuu marka aan waxba ka aqoon, laakiin ku saabsanayd kalluunka. Yani waan naqaanaa kalluunka, dadka qaar baa dhaqda, dadkaan ogeyn oo guryaha ku haysta. Marka yani dee maaha xayawaan kula dhaqmaya, laakiin waa taqaanaan biyuhu ku dhex jira, dadka qaar baa guryaha dhigta. Marka niche-kaas oo kale way bannaantahay. Anuu markaa niche kalluunka waxba kama aqoon, waxaan u baahan haddaan isleeyahay niche-kaa bilow inaan wax ka barto. Marka tallaabada koobaad waxa weye sub niche baa dooran. Raadinta waxaad u isticmaalaysaa aaladaha ChatGPT, aaladaha SEO toolska. Waxa weeye, marka koobaad mawduucaasaad dooranaysaa. Waayo mawduuca markaad dooranayso, labadii miisaan baad saaraysaa ee ahaa tartanka aad ku jirayso, aaladahan SEO toolska baa ka caawinaya, iyo sidoo kale faa'iidada ay leedahay. Xitaa waxay kuu sheegayaan affiliate marketing iyo Google AdSense iyo waxyaaba wax looga sameynayo. Waxyaabaha su-aalaha markaad wax baarayso aad garan weydo, ChatGPT baad ula laaban kartaa oo aad weydiin karaysaa. Okay, marka koobaad markaad niche-kii doorato, su-aasha kuu soo baxaysa waxa weeye, markaad niche-kii hesho, niche-kan aqoon ma u leedahay? Waayo miisaanka o dhan baad soo maraysa, faa'iido inay leedahay, tartankii. Su-aasha saddexdaad waxa weeye, niche-kan aqoon ma u leedahay? Maya. Waxa weeye, marka waa inaad baadho, wax ka raadiso. Yes, waan ogahay maqaaladii AI baa qaar qoraysa, laakiin marnaba mawduuc aanad waxba ka aqoon oo aanad idea ka haysan faa'iido kama keenaysid, because mawduuca laftarkiisa markaad dooranayso ee aad yani maqaaladaadii isku xidhayso website-ka, de waa inaad wixii wax ka taqaano. Marka waa inaad mawduuca inaad wax ka barato isku daydo qaabka uu shaqeeyo. Waxaad isticmaali kartaa YouTube iyo AI-ga oo almost wax walba maanta aad ugu laaban karayso, iyo Google-ka laftarkiisaba. Marka tallaabada labaad waa maxay? Waa inaad mawduucii aad raadinaysay aad waxaweeye yani website-ka aad dooratay aad wax ka barato. Tallaabada saddexdaad waxa weeye, tallaabada u dambaysa hadda waa inaad website-ka bilaawdo. Haddaba qaabkaasaad niche-kana u dooran kartaan. Kolley muuqaalkan waxaan filaya inaan u dheeraan, ma garan karo inuu dheeraaday. Waxaan rajeynaya ugu dambeyntii inay wax ka faa'iideen, saaxiibayaal. Gadaasha muuqaalkeenu soo gaadhnay. Wixii su-aalaha commentiga waa soo dhaweynayaa. Wixii su-aalo sii dheeraada, WhatsApp number baa qaybta hoose yaala. Wixii xoga sii dheeraada, Telegram channelkeena ku biira oo asxaab badani ay ku jirto. Muuqaalka intaan kusoo koobaya, waxaan rajeynaya wax ka faa'iideen. Hadday dhacday, muuqaalka like inoo saar. Haddaanad waxba ka faa'iidin oo waqti aan kaa lumiyey, muuqaalka dislike garee haddii aad u aragto weye inaad waxba ka faa'iidin oo waqti aan kaa lumiyey. Inta muuqaalkan ka xigaan ku kulmi doono, aniga iyo idinka waxaa idin rajeynaya khayr. Wasalaamu calaykum.